Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayadaheenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, asxaabta jaxiimo gelaysa weeye oo ku waaraysa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, nimcada Alle, calaykum korkiinna uu u galay, id waqti uu u galay hama ay hamiday qowmun qolo ay hamiday, humul Quraysh weeye, an yabsutuu ay yamudduu inay soo fidiyaan, ilaykum xaggiinna, aydiyahum gacmahooda, liyaftakuu bikum si ay idiin soo weeraraan. Fakafa waa qabtay oo waa reebay Alle aydiyahum gacmahooda, cankum adinkuu idinka reebay, wa casamakum waa idinka badbaadiyey, mimaa araaduu wixii ay idinla dooneen, bikum adinka. Fakafa waa reebay aydiyahum gacmahoodii, cankum adinkuu idinka reebay, wa casamakum mima araaduu bikum, Allana waa idinka badbaadiyey waxay idinla dooneen. Wattaquu llaha, Alla ka baqa oo Alla tala saarta. Wa cala Allaahi, Alla korkiisa, falyatawakkal ilmu'minuun, kuwa mu'miniinta ah Alla iyo rasuulkiisa iyo kutubta rumaysan Alla ha tala saarteen, waa ku filan yahaye. Walaqad wallaahi qad waxaa xaqiiqa akhada Allaahu Alla inuu qaaday miithaaqa ballankii inuu ka qaaday banii Israa'iila, banii Israa'iila carruurtii Israa'iil. Israa'iil Nabiyullaahi Yacquub baa la yidhaahdaa. Yacquub carruurtiisii inuu ballan ka qaaday, bimaa yadkuru bacd, waxaa gadaal laga soo xusi doono weeye ballanka oo la sheegi doono. Wabacatnaa waan dirnay, fiihi iltifaat can alghiiba, waxaa la yidhaahdaa ka jeesasho. Qur-aanku waa aad buu isticmaalaa. Waxbaa laga hadlayey, meeshii kalaa loo jeesanahayaa. Aqamnaa, bacatnaa, aqamnaa waanu dirnay oo waanu ka yeelay dhexdooda, minhum waxaan ka yeelay 12, 12 naqiiba, maaragtay hogaamiye beeleed ayaan ka yeelay. Min kulli sabtin naqiib, qolo kasta waxaan u yeelay nin madax beeleed u ah. Yakuunu wuxuu u ahaanayaa kafiilan mid mas-uul uga ah oo oday u ah calaa qowmihi qoomkiisa, bilwafaa'i bilcahdi, in cahdigii iyo ballankii la fuliyo, tawhiqa calayhim ay kuwaasi lagula ballamay. Wa qaala wuxuu yidhi lahum, Alla wuxuu ku yidhi ayaga, Allahu Alla wuxuu yidhi, innii anigu oo Allah ah, macakum la jirkiinaan ahay, bilcawni wannasri, maaragtay cawn iyo hiil iyo gargaar baan idinkula garab taagnahay haddii laydinka helo arrinta soo socota. Lain waa laamulqasam weeye oo waa dhaar weeye. Lain aqamtum haddaad oogtaan oo toosisaan alsalaata salaada, annagana waana laka rabaa oo shuruuddan haddaan la nimaadno walle Alla nasrigiisii waa noo imaanayaa. Lain aqamtum haddii aad oogtaan alsalaata salaada, wa aataytum aad bixisaan azakaata sakada, oo salaada rukuucdeedii iyo khushuucdeedii iyo waqtigeedii iyo axkaamteedii in lala yimaado weeye, sadaqadiina lala baxo, midii faralka ahayd iyo midii kaleba. Wa aamantum aad rumaysaan birusulihii rusushayda dhammaan aad rumaysaan, wacazartumuuhum oo aad u hiilisaan, ay nasartumuuhum aad garab istaagtaan oo u hiilisaan, wa aqrartum Allaha Alla aad amaahisaan qardan amaah xasanan oo wanaagsan. Marka sekada hore waa midii waajibka ahayd, midaanna waa midda sadaqada ah weeye. Waaqrartum Allaha qardan xasanan bilinfaaqi fii sabiilihi, oo xoolihiina aad ku bixisaan jidka Ilaahay iyo dacwadiisa iyo diintiisa aad ku bixisaan. Intaas haddii la idinka helo, la ukafiranna waan dhaafin oo waan dhaafin, cankum adinkaan idin dhaafin, sayi'aatikum dembiyadiinna, wala udkhilannakum waxaan idin gelin, jannaatin baan idin gelin, tajrii ay socoto, min taxtihaa hoosteedu, alanhaaru webiyaal. Faman ruuxii kafara gaalooba, bacda daalika arrinkaasi ka gadaal, ay ilmiithaaq ballankaas lala galay buriya, minkum adinka idinka mid ah, faqad waxaa xaqiiqa dalla inuu ka bayray sawaa'a sabiili jidkii toosnaa bartankiisii, ay akhdaa dariiqa alxaqi dariiqii xaqa ahaa buu ka dhumay. Wasawaa'i fi lasli lwasat, sawaana waxaa loola jeedaa asalka jidka bartamihiisa. Fanaqaduu lmiithaaqa. Wa qaala tacaala, ballankiibay buriyeen. Markaasa Alla wuxuu yidhi.
Fabimaa naqdihim, ay fabisababi naqdihim, ballankii aad buriseen sababtiisa. Ma zaa'ida buu leeyahay sheikhu, maaragtay, waa ziyaado. Miithaaqahum, fabimaa naqdihim, ay fabisababi miithaaqi naqdihim, sababtii wax ay buriyeen, ballankii ay buriyeen sababteedii ayaan lacannaahum, ay abcadnaahum can raxmatina, aan uga fogaynay oo uga dheeraynay naxariisteennii. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, quluubuhum, qalbiyadooda, qaasiyatan, mid adag oo angegan baanu ka dhignay. Laa taliinu liqubuuli liimaan, uma jilicsana oo ma aqbalaysa qalbiyadoodu inay iimaanka aqbasho. Yuxarifuuna, way bedelayaan, alkalima, kelmadii iyo qur-aankii bay bedelayaan, alladii, qur-aankaasoo, fi tawraati, tawraat ahaa, min nacti Muxammadin sala allahu calayhi wasalama wagayrihi, oo nactigii iyo tilmaamihii Nebi Maxamed ku yaalay ayay qariyeen. Can mawdicihi, maaragtay, boosaskiisii ayay ka bedeleen, allatii, boosaskaasoo, wadacahu Allahu, alla uu dhigay, calayha, aayadahaasi, ay yubadiluunahu, way bedelayaan. Wanasuu, ay tarakuu, waxay ka tageen, xadan, ay nasiiban, dheef bay ka tageen iyo nasiib, mimaa kii ka mid ah, dukiruu, ay umiruu, lagu amray oo loo sheegay ayay ka tageen, bihi, shayga oo maaragtay, bihi oo kitaabkaas ah oo fi tawraati, tawraat ku yaalay. Maxaa ku yaalay? Min itbaaci Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed in la raaca ah. Walaa tazaalu, ka suuli mayso. Alkhitaabu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ku socdaa. Tatalicu, ay tadharu, inaad daawanaysid, ka suuli maysid, calaa khaa'inatin, ay khiyaana, ayagoo ku sugan khiyaano ku sugan, minhum, xaggooda ah. Maxaa ka mid a khiyaanaha? Khiyaanadaas binaqdi alcahdi wagayrihi, ballankii alla ay la galeen iyo wixii lamidka ahaa. Ilaa qaliilan, in yar oo minhum, ayaga ka mid ah, miman aslama, oo cad ciddii soo islaamtay ka mid ah. Waa Cabdullaahi ibnu Salaam iyo rag ka mid ah. Ibnu Kathiir baan arkayayo yuhuuddii soo islaamtay oo dhan tirinahaya oo ilaa 20 laga yaabo inuu gaarsiinayo. Waan u tegi doonaa dadkaasi qaliila leeyahay, waan u tegi doonaa, kutubta kale aan ugu tegi doonaa. Facfu, iska cafi, canhum, kuwaasi, facfu canhum, iska cafi, wasfax, iska dhaaf oo faraha ka qaad. Ina Allaha, alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo samafalka sameeya. Wa hada almansuukhi biaayati sayfi, hadda aayaddaana waxaa lagu nasakhay aayaddii seefta oo ahayd la dagaalan.